Magaalada Lughaya waa magaalo xeebeed dhacda gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Si gaara Lughaya waxay u dhaxaysaa magaalooyinka caanka ee Saylac iyo Berbera oo kaga beegan labada jiho ee cadceeddu isaga gudubto. Waa magaalo qadiimi ah oo ka mid ah marsooyinkii ugu horreeyey ee laga dhiso xeebaha saaran gacanka Cadan iyo agagaarka Badda Cas. Waxaa la sheegaa in ay mar xarun u ahayd boqortooyadii Cadal, oo ahayd boqortooyo dagaal kula jirtay boqortooyooyinkii macatabkudirarka ahaa ee ka dhisnaa dalka maanta loo yaqaan Etoobiya, waxayna saldhig u ahayd ciidamadii dagaalka ka galay inta u dhaxaysay jasiiradda Sacaadadiin ilaa xeebaha Berbera, kuwaasi oo ishortaagay damicii boqorradii Etoobiya ee ku aadanaa sidii ay u qabsan lahaayeen xeebaha Badda Cas. Waa magaalo ay cidhifka waqooyi kaga xidhan tahay Badda Cas, oo ah meel muhiimad gaara u leh maraakiibta isaga kala gooshta dhammaan baddacallada caalamka. Lughaya waxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal u jirtaa masaafo dhan 220 kilomitir, halka caasimadda Somaliland ee Hargeysana ay ka fog tahay masaafo dhan 270 kilomitir. Sidoo kale magaaladan ayaa dalka laga kireeya Etoobiya u jirta masaafo dhan 222 kilomitir. Sida uu xusay la taliyaha amniga Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, Lughaya waa magaalo aan wax badan ka fogayn gudaha dalka Etoobiya, iyada oo saddex jeer laabna ka dhow dekedda Jabuuti oo ay horay wax ugala soo degi jireen waddanka Etoobiya. Lughaya waa magaalo aan lahayn waddooyin dhisan oo ku xidhan dhulka ka soo fog xeebaha Somaliland, sidoo kalena ma laha dekad casriya oo wax lagala soo degi karo, waxayna la duruuf tahay magaalooyinka kale ee dhaca xeebaha Somaliland, kuwaasi oon haysan adeegyadii aasaasiga ahaa iyo weliba horumarkii loo baahnaa. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxay la taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Etoobiya, Master Ridwaan Xuseen, ayaa hadalhayn badan ka dhex dheliyey bulshada, iyada oo si weyn loo qaadaa dhigay sida uu heshiiskaasi uga hadlay la taliya Ridwaan Xuseen.